Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jirnaa fasalkeenna afaraad, form four, ee tababarkeenna. Xalqadeenna waa xalqadii afraad, xalqada afraad oo aan ku qaadan doono chapterka shanaad. Waxaan soo qaadanay afar chapter oo ka mid ah grade 12-ka. Chapterkeena shanaad wuxuu noqon doonaa, aan isla fiirineynaa p block elements. Manhajkan waxyaalaha uu kaga duwan yahay buwaagtii hore, buwaagtan waxaa ka mid ah periodic table-ka way ka kala jebiyeen. Periodic table-ka ilaa iyo waxaa laga dhigay form one-ka oo kale oo hydrogen lagu qaato, form two structure-ka periodic table-ka oo dhana lagu qaataa, form three waxaa lagu qaataa, maxaan ku yidhaahdaa, s block elements, form four-ka ama form four-ka waxaa lagu qaataa p block elements. Marka form four-ka chapterka shanaad waa p block elements. P block elements oo dhan oo ay ka koobnaayeen lix group sida aad taqaanaan aa chapterkan lagu qaadanaa. Marka okay, haddaba chapterkan casharadiisa maxaa ka mid ah? Marka p block elements casharadiisa waxaa ka mid ah casharka koowaad oo ah introduction to p block elements. Introduction to p block elements na p block elements oo introduction lagu sameynayo. Waxaa xigoo kale group three ama boron family. Kadib marka familiyaasha in laga sheekeeyo, casharadiisa ilaa iyo toddoba cashar ka kooban yahay iyo chapter review questions. Marka chapterkan sidaan hore u sheegnay, tiradanna waxay noo sheegaysay chapterka, tiradanna waxay noo sheegtaa lessonska ama casharada ay noo sheegaysay. Markaad fiiriso groupka, lix group ay ka koobnaayeen p block element. Introduction in lagu sameeyo, kadibna groupyadii lixda ahaayeen in la taabto oo ah boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family, halogens iyo noble gases. Lixdan group ayay ka kooban yihiin: kow, labo, saddex, afar, shan, lix group iyo introductionka. Inta cashar uu ka kooban yahay chapterkan oo ah p block elements. Marka waxyaalaha la rabo in la xaqiijiyo chapterkan marka la dhigaayo, la rabo ardada in la gaarsiiyo kadib markii chapterka ay dhammeeyaan kadib, waxaa ka mid ah chapterka markuu dhammaado ardadu waa inay yaqaanaan groupiska iyo elementyada p block elements. Inay p block elements waxay ka kooban yihiin lix group inay dhihi karaan, curyo kasta oo ay arkaan inay dhihi karaan curyahan wuxuu ka mid yahay p block elements uu ka mid yahay, inay dhihi karaan markuu dhammaado chapterkan. Curyo kasta markay arkaan inay dhihi karaan curyahan wuxuu ka mid yahay p block elements uu ka mid yahay, inay dhihi karaan ardada. Waxaa kaloo muhiim ah in ay qori karaan electronic configurationka p block elements. Dhammaan curiyaasha p block elementska ah inay qori karaan electronic configurationkooda, inay qori karaan hanaanka electronada ama electronic structure, electronic structure-ka p block elementska inay qori karaan. Waxaa kaloo muhiim ah physical iyo chemical properties of p block elements. Propertiyada inay sheegi karaan p block elementska, propertiyadooda inay sheegi karaan. Masalan, groupka koowaad oo kale oo p block waxaa ka mid ah boron family. P block groupka koowaad ama p block waxay ka bilaabmaan 13aad, groupka 13aad ilaa iyo groupka 18aad ama group zero ayaa waxaa laysku yidhaahdaa p block elements laysku yidhahdaa, sidaa taqaanaan. Wana ardayga marka sheegi karaan group kasta iyo propertygiisa, chemical propertieska iyo physical propertieska groupka inay ka sheekeyn karaan. Waxaa kaloo muhiim ah useska, marka waxaa loo isticmaalo curiyaashaas p block elementska, useskooda inay yaqaanaan ardada.
Waxyaalaha laga rabo taasaa ka mid ah. Marka waana meesha ugu muhiimsan, objectiveska ugu muhiimsan. Objectiveka wuxuu kuu sheegaa waxa aad xaqiijin lahayd. Marka chapterkan markuu dhammaado kadib, waxaa laga rabaa ardada intaan inay fariintaas inaad gaarsiiso, oo talo kasto ama waddo kasto ama dariiq kasto aad ku gaarsiin karto intaan ardada inaad u marto. Marka waxa aad xaqiijinayso waa intaan. Macallinkana muhiimay u tahay inuu ogaado objectiveska oo ah wixii laga rabi waayo. Marka inuu ogaado taasaa aada u muhiimsan. Okay, taa markaan ka gudubno, tusaale ahaan hal cashar ama laba cashar aan tusaale soo qaadano. Casharkan oo kale oo ah group 13 oo boron family, waa casharka labaad ee chapterkeena shanaad. Buwaagtan buwaagtii hore waxay kaga duwan yihiin, marka casharka ay soo bandhigayaan, marka ugu horeysaba group boron family waa sidaas horma ka bilaabayaan ee waxay ka marka ugu horeysa ka bilaabayaan activity. Marka casharka la sheego, kow waxaa ugu horeeya casharka cinwaankiisa markaad aragto, waxaa lagu xijiyaa objectiveskiisa, lagu xijiyaa objectiveska casharada, oo ah maalan hadda objectiveka casharkaas markuu dhammaado kadib, waxaa laga rabaa ardayga inuu yaqaano boron family, inuu periodic tableka markuu tago inuu boron family ka soo saari karo oo uu dhihi karo boron family ama boron group waa groupkan inuu dhihi karo. Waxyaalaha laga rabo taasaa ka mid ah. Sidoo kale electronic configurationka boron family inuu qori karo. Boron family oo aluminium ugu caansan, boron family groupkaas aluminium ugu caansan. Sidoo kale waa inuu physical propertyga iyo chemical propertyga boron family uu sheegi karo, iyo sidoo kale uses of boron family, uses of boron familyna inuu sheegi karo. Waxyaalaha laga rabo taasaa ka mid ah. Marka kadib markii ay dhameeyaan periodic table ama chapterka markii ay dhameeyaan ardada, marka casharada sida aan sheegnay waxay ka bilaabmaan in activity ay ku bilaabmaan, marka ama activity ay ku furmaan, activity oo ah use periodic table. Ada activity waa sidaas. Activity-ga marka wuxuu u qoran yahay asagaa amarka ku siinaya. Sidaan hore u sheegnay, in group aada u qaybiso ardada, aad team ka dhigto. Weli methodology-ga aada marayso waa mar kastaba discussion waa ama student centered method aa la maraa. Marka si aad student centered method u martid, ardada badanaa macnaha udub dhexaad u ah barashada markii ay student centered method. Marka buwaagtanna way kugu caawinayaan, wayna u dhisan yihiin, sababtoo ah activity ay ku bilaabaan casharka si aad koox u samayso. Activitygan wuxuu awood kuu siinaa inaad koox samayso oo ardada markaasi, maxaan ku yidhaahdaa, kaala qayb qaataan casharka, inay casharka kaala qayb qaataan. Weli qaybta koowaad oo kale waxaa lagu qaataa ama marka lasoo bandhigaayo waxaa loo soo bandhigaa, maxaan ku yidhaahdaa, in ardadii koox loo qaybiyo, kadibna marka la weydiiyo su-aasha ay activitygaasi amreyso, kadibna ay soo bandhigaan ardada, kadib casharka marka la hoosgeliyaa. Masalan haddaba waxaan dhahnay boron family marka la dhigayo oo kale, in ardayga periodic table inta loo dhiibo la yidhaahdo, periodic tableka hore usoo qaateen, in periodic tableka loo dhiibo la yidhaahdo blockgaas soo bixi, siduu dhahay. Okay, block D soo bixi. Markuu soo bixiyo kadib, boron family ka soo bixi. Boron family inay kasoo bixiyaan. Markay calaameeyaan kadib, meeqa curyaha ku jirto haddana la yidhaahdo boron family, mise curyaha ku jiro boron family, meeqa curyaha ku jirto, in sidaas oo kale la yidhaahdo. Ayagaa sheegaya marka intaas curyaha ku jirto ayagaa dhahaya. Marka ardada wayna u sahlnaanay, sababtoo ah periodic tableka horey usoo barteen, group blockska xataa horey usoo barteen, in periodic tableka block separation of periodic table horey usoo barteen, oo ah S block, D block, B block iyo F block. Marka D block way soo saari karaan. D block soo saara, kadibna waxaa soo saartaa boron family ka soo saara D block. Marka boron family ayagaa ka soo saaraya periodic tableka, kadibna curiyaashiisa ayay soo bandhigayaan, way magacaabayaan. Curiyaasha waxaa ka mid ah hebel, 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 hebel ah ka mid ah inay dhahaan, macnaha boron, boron family, aluminium, gallium, indium, thallium, taasay ahayd. Saasay usoo bandhigaan. Kadib markay soo bandhigaan, inaad ku qiimayso, indhaha ku haysid.
Sidoo kale markaad fiiriso electronic configurationkana in activity two, activitygan oo kale hadda in activity ahaan usoo bandhigtay, kadib aad tiraahdid casharka hoosgelisid, ha, this is the boron family, curiyaasha ay ka kooban yihiinna waa intaas aad sheegteen, ayagaaba soo bixiyaba. Inaad ayaga wixii ay soo bixiyeen oo keliya inaad wax ugu dartay, aad dhahdid, ha, waa sidaa sheegteen, boron groupkaas waxaa loo yaqaanaa boron family aa loo yaqaanaa oo aad sheegteen. Maxaan ku idhaahdaa, curiyaashiisana waa inta aad sheegteen oo hadda haddii ay si fiican u saxaan ina saas oo kale. Marka waxay noqonaysaa ayagaaba ka qayb qaatayba casharka. Marka boron family in electronic configurationkiisa sida loo sameeyo, electronic configuration hore usoo qaatay, haye, inaad siiso atomic numberska oo kale curiyaashaas mid ka mid ah, oo kadibna aad dhahdid electronic configurationka qor. Ayagaa sameynaya marka, waa ku caawinaya oo keliya tiima u sameynaysaa. Markaas waxaa leedahay, markaad fiiriso waxyaalaha lagaa raba inaad iftiimiso waxaa ka mid ah marka 13, group 13 waa ama boron family groupka 13aad, ama waa groupka periodic table markii la yidhaahdo main group elementska waxay ka tahay groupka saddexaad. Dhammaantooda outer shellkooda three a ku jirto ama saddex electrona ku jirto. Okay, why group 13 loo dhahay? Groupka 13aad maxaa loo dhahay? Mararka qaarna main group elements 3A a la dhahaa groupkan. 3A na sababta loo dhahay maxay tahay? 3 maxaa loo dhahaa? Marka electronic configurationka outer shellka waxaa ku jira inaad iftiimiso oo dhahdo 3 a ku jirto. Maxaan ku yidhahdaa, 3gaas ku jirto electronic configurationka marka la sameeyo 3 a ku jirto, dhammaantood 3 a ugu dambeyso. Fiiri, ardayga asagaa fiirinaya marka saddex inay u dambeyso uu arkaa. Marka electronic configurationkan wuu sameeyey, that's why group 3 loo dhaho. Group 13 waxaa loo dhahaa saddex waaye, tobankii dhexda markii lagu daro maxay qay noqonaya? 13, 13na sidaasaa loo dhahay. In sidaas oo kale ugu iftiimiso, laakiin electron configuration oo kale asaa yaqaano adi, laakiin waxaa ugu daraysaa outer shellka three, that is why group three loo dhahay. Group 13na maxaa loo dhahay? Sababtoo ah tobankii waxaa lagu daraa d block, labana s waaye, laba waxaa ku dartaa tobankii dhexe oo ah d ku dar, waa 12. 13aad asaga groupkaas ku dhacaa. Markaad fiiriso periodic table, sidaas daraaddeeda 13 loo dhahay. Okay, inaad taasa ugu daraysaa marka inaad sidaas oo kale u tusto oo qaab noocaas oo kale cashirka loo bixiyo, asagana qayb ka qaatay, adna qaybaad ka qaadatay. That's why udub dhexaad ah u ahaado waxa loo dhahay ardada saas oo keliya waay. Macnaha midda hore asagaa sheegay, groupka asaa soo bixiyey, curiyaasha asagaa sheegay, maxaan ku yidhaahdaa, electronic configurationka asaa sameeyey, laakiin adi maxaad u sheegtay? Why oo keliya aga jawaabtay oo ah why. Iyada naftarkeed inay weydiiso why sidaas loo dhahay, maxaa inaad iftiimiso. Marka ugu horeysa su-aasha weydiinaysa waxaa ka mid ah matalan saddex muxuu dhammaantood maxaa u wada dambeeyay? Outer shellkooda maxaa ku jiro? Saddexaa ku wada jiro, saddexaa ku wada jiro. Waayahay, groupkan magaca u bixi haddii lagu dhaho, maxaad u bixin lahayd? Group four maa dhihi lahayd? Group three maa dhihi lahayd? Group four five maa dhihi lahayd? Six maa dhihi lahayd? Three uu ku leeyahay. Waay aa u dhahday? Outer shellkooda three ku jiro, maadaama saddexdan ay ka siman yihiin oo threeda ay ka siman yihiin oo outer shellka ay ku jiraan, saddex ma dhihi karno? Ha, that is why three aba loo bixiyaba groupka 3A aa loogu daraa. Marka e sababta loogu darayna waxay tahay groupyada marka la tirinayo, B-da marka la tirinayo, kuwa transition metals oo 10 ah marka la tirinayo, sideed groupa laga dhigaa ayaga oo saddex ka mid ahaa la isku daraa, B aa lagu daraa kuwaas. Marka 1B, 2B, 3B marka transitions mainkana waa taqaanaa. Marka inaad saas oo kale ugu kala bixiso oo qaybna asagaa qaatay, udub dhexaad ha u ahaada, saasaa loola jeedaa. Qaybna asagaa qaatay, qayb kalena adaa ugu dartay, taa way isdhamaystire. Marka ardayga marka involved inuu ku ahaado darteeda loo yeelaa. Okay, methodologyga aad maraysa waa discussion, inaad discussion samayso oo ardada markaasi aad doodo ka qaybgeliso. Sidoo kale ay soo bandhigaan, marka markay doodaan kadib inay soo bandhigaan waxa ay ka doodeen, inay soo bandhigaan. Taasaa marka ugu muhiimsan. Assessmentiga xigo inaad assessment ku samayso oo aad oral questions aad weydiiso. Waxa ugu badan aad weydiinaysa su-aal ahaato, su-aalaha waxbaad ku hagi kartaa. Waay sidaas loo dhahay? Maxaa loo dhihi waayey sidan? Wax badana ku hagi kartaa. Marka su-aalaha oral questionka isticmaal, kuna qiimee ardada siday uga jawaabayaan oo ay xaqiiqda ama Maxaan ku yidhahdaa, cashar kasta uga jawaabayaan aada ula soco, isla markaasna qiimee. Waxaa kaloo muhiim ah exercise jiro oo chapter kasta ama cashar kasta exercise u wataa. Casharka markuu dhammaado exercise u wataa jirto. Weydii exerciseyadaas, waana ku qiimeyn kartaa. Waxaa kaloo jirto chapter review questions, su-aalo chapterka markuu dhammaado aad weydiin kartaa jirta ardayda oo la weydiin karo. Xitaa markii casharkan aad maraysid oo kale, buugga dhammaadkiisa ama chapterka dhammaadkiisa intaad tagto, su-aalaha kaa qusaya intaad soo qaadato ardada sii weydiiye. Marka chapterkaasna waa ku qiimeyn kartaa, waana muhiim, ilaan wixii aad bixisay in la fahmay iyo inaan la fahmin inaad qiimayso waa muhiim. Inaad ilaan meesha aad ka qaadi lahayd ardaygan aad fahmay hadhow aad ogaanaysaa. Marka waa muhiim inaad qiimayso ood qiimeyn ku socoto. Mala fahma casharkan? Ardada ma fahmeen? Maxaysan fahmin? Maxaa culays ku ah? Intaaba exercise isticmaal, su-aal weydii, waad ogaanaysaa markaas. Okay, haddii cashar kale tusaale aan soo qaadano, group 15 oo kale oo nitrogen family loo yaqaano groupkan. Marka sidaan hore u sheegna waa casharka marka la qoro, casharka waxaa xigaayo objectiveskiisa. Maxaa la rabaa hadda groupkaas inaad ka xaqiijiso? In nitrogen family uu yaqaano arday. Periodic tableka hadduu tago inuu dhihi karo groupkan waa nitrogen family inuu dhihi karo. Waxaa kaloo muhiim ah curiyaasha inuu yaqaano oo uu dhihi karo curye heblaayo waaye curyahan. Curyaha markuu arko inuu dhihi karo curyahan waa nitrogen family inuu dhihi karo. Waxaa kaloo muhiim ah electronic configurationka inuu samayn karo, electronic configurationka inuu samayn karo groupkaas. Sidoo kale physical iyo chemical propertieska nitrogen family inuu. Waxaa kaloo muhiim ah useska, maxaa loo isticmaalaa nitrogen family, curye curye markay compound ku jiraan isticmaalkooda inuu sheegi karo. Marka waxyaalaha laga rabo inaad casharka ka xaqiijisa intaas waa. Maalan marka casharka marka la xaqiijinayo objectivekiisa saasuu usoo bandhigaa, buuggubu ku qoran yahaba objectiveka. Maxaa casharka marka cinwaanka la qoro objectivega ku xigo. Marka objectiveka indhaha ku hay, ilan waa meesha aad rabtay casharkan inaad, maxaan ku yidhahdaa, pointyada aad ka taaban lahayd casharkay kugu caawinayaan marka. Okay, kadib marka waxaa xigo in casharkii qaab activity loo soo bandhigo, activity ahaana loo soo bandhigaa. Buwaagtan activity ay isticmaalaya, ilan discussion waa waxa la isticmaalaya. Discussion inaad isticmaasho waxa kuu sahlayana activityyada waa. Activity sameynaya, su-aalihii activityga ay ka doodi lahaayeen ardadana waaba kuu diyaarsantaho, activitygayba ku caddahay. Waa kan markaan rabno marka nitrogen family inay periodic tableka tagaan, B block tagaan, B block ay kasoo bixiyeen nitrogen family. Okay, ardayga fiir kaalintiisa maxay tahay? In nitrogen family isaga soo bixiyo. Just wuu helaa nitrogen family. Groupyada qaar way helayaan ayaga intay is caawiyaan teamka. Okay, kadibna markay soo helaan oo ay soo bandhigaan, presentation ku sameeyaan, that is the nitrogen family. Waayahay, curiyaasha ku jiraan meeqa waaye? Tiriya nitrogen family: phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. Ayagaa tirinaya marka curiyaasha. Intaas waa kulleeyihin. Markay tiriyaan oo curiyaasha dhan soo bandhigaan, kaalintay qaateen, B groupkii heleen, blockga uu ku jiray sheegeen, groupkay heleen oo ah nitrogen family ay soo heleen, curiyaashay magacaabeen, kaalinay ka qaateen cayaalka marka ama ardada. Waxaa fiican marka in kaalinta waxa udub dhexaad loo dhahayna saas waay, kaalintaas in la siiyo iyagana kaalintooda, waxa ay yaqaanaan casharka in kaalintooda laga siiyo, ayaga wax iyaga soo jeediyaan, sheegaan, kuwaasoo kale hadda ayagaa ku filan. Laakiin inaad sii dhammaystirto wax groupkan loo dhahay group 5 ama nitrogen family group 15 maxaa loo dhahaa? Nitrogen family group 15 maxaa loo dhahay? Group 5 maxaa loo dhahay? Group 5 waxaa loo dhahay inay, okay, inaad u sheegtid marka. Okay, electronic configurationka sameeya. Electronic configuration ayagaa yaqaanaba, way samayn karaan ardada. Electronic configuration hore u soo qaateen, form 1 kayba kusoo qaateen electronic configurationka sida loo sameeyo, grade 9 kay kusoo qaateen, wuu yaqaana. Marka samee hadday dhahdid, isagaa sameynaya. Atomic numberka curiye hadduu helo wuu sameynaa. Marka hadduu sameeyo, okay, maxay ka sameyn yihiin dhammaantood? Markaa fiirisaan waxay ka sameyn yihiin ay ku leeyahay, ayagaaba kuu sheegaya. Marka fiir qaabka usoo bandhigay, qaab noocaas oo kale ardada inay kaalintaas qaataan, kadibna la yidhaahdo groupka ah hadda soo bandhigteen oo ah nitrogen family aad ku tilmaanteen oo tirada curiyaasheedana aad ku tilmaanteen nitrogen ugu koreyso, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, meeqaa metal ah, meeqaa non metal ah aa weydiin kartaa, xitaa meeqaa metalloidka ah, sababtoo ah metal, non metal, metalloid hore usoo qaateen.
Kaalintoodii sii marka ayaga ha ka qayb qaata. Wixiina revision u noqonay, xitaa wixii hore u yaqaaneenna way tahay, ayagaa sheegaan. Ha, intaas waa metal, maxaan ku yidhahdaa, labada ugu horeysa waa metal, labada ku xigta waa non metal, bismuthna waa metal, metalloid, bismuthna waa metal. Ayagaa ku dhihi doona. Labada ugu horeysa oo ah phosphor, nitrogen iyo phosphorus waa non metal, arsenic iyo antimony waa metalloid, bismuthna waa met, maxaan ku yidhahdaa, metal waa. Ayagaa ku dhihi doona, hore usoo qaateen ardada, ayagaa soo qaateen. Marka in saas kaalintooda loo siiyo buugga saas oo kale waa activity. Hore u sheegnay teamka markaad samaynayso waxyaalaha la rabo inaad ku ilaaliso: management, inaad time ku ilaaliso ardada oo hal arday oo keliya meesha iska wada qabsanin, presentationka hal arday oo keliya inuusan istaagin, groupka inaadan hal koox oo keliya aadan ka dhigin oo mar kasta aad kala dubtid. Maxaa koox keliya hadday isla jiraan waxay u fahmayaan in fasalka inay iyaga iska dhaweystaan, dadka kale keenayaan. Taa waxay kugu keeni kartaa in fasalka ay team samaystaanba. Laakiin marka aad bedelaysid, marba dhinac aadaya qofka, marba qayb la shaqeynayo, waxay noqonaysaa team wada ardada naftirkoodii, isla hadalkoodii, isdhexgalkoodii, intaba waxay noqonaysaa. Marka niqaash, adna ogolow niqaashka, iyagana u ogolow inay niqaashaan, laakiin mawduuca ku hay, yay ka bixin mawduuc. Haddii laakiin mawduuc ay ka wada baxaan oo ay, maxaan ku yidhahdaa, wax kale laga sheekaysto, weli waxay u badan tahay marka groupka laga dhigo ardayda inay wax kale ka sheekaystaan ay u badan tahay. Waxaa aad u feejignow inaad ku hayso mar kastaba. Waxaad kaga hayn kartidna xoogii awood maahane waa su'aalo, inaad su'aalo ku tuurto, su'aalo ku tuurto, su'aalo ku saabsan casharka inaad mar walbeetaba weydiiso. Marka maxaa metalloid ah, maxaa non metalloid ah, maxaa kuwan groupkan sidaas loo dhahay, groupkaas maxaa loo dhihi waayey sidaas, groupkan maxaa 5 loo dhahay, maxaa 15 loo dhahay, intaba inay sheegi karaan ardada. Marka kadib sidaas oo kale inaad wado methodologyga discussion iyo presentation. Discussion, dood, iyaga inay ka doodaan, niqaash, presentation. Assessment inaad ku samayso, marka qiimeyso oo ah kow oral questions, afka ka weydii su-aalaha hadda aan sheegayn oo kale. Sidoo kale exercise iyo buugga uu qoraayo jirto, exercisekaas weydii. Waxaa kaloo jirto marka chapter review questions, su-aalooyin oo chapterka dhammaadkiisa aad weydiin karto. Haddii maalan cashar kale oo tusaale aan soo qaadano oo saddexaad, halogenska oo kale marka la qoraayo, halogenska groupka toddobaad periodic tableka markii la yidhaahdo, marka la qoraayo objectivesaa horeeyey sidaan sheegnay: identify halogen, halogenska in la, sidoo kale write the electronic configuration of hydrogen. Halogens aan dhaha, hydrogen aan dhahay, halogen. Halogen waa salt maker samayn. Halogenska group 7 waa electronic configurationkeeda la sheego, kadibna la sharxo physical iyo chemical propertieska halogen ay leedahay. In sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah state some uses of halogen, halogen useskeeda la sheego. Waxyaalaha laga rabo ardayga intaasaa ka mid ah. Maalan markaa bandhigayso inaad discussion method aad isticmaasho, kadibna ayga soo present gareeyaan oo group aad u samayso. Marka discussionkan waxaa kugu caawinaya activityyada kugu caawinayso. Activitygan oo kale in ardada ayagaba horta kaalintoodii aad siiso oo halogenka ay kala soo baxaan periodic tableka, electronic configurationka sidoo kale iyaga inay sheegaan. Electronic configurationka markay sheegaan kadib, waxaa kaloo muhiim ah markaasi in ay halogenska magac ayaga magacaabaan, way dhahaan magac ayagay magacaabaan. Okay. Way magacaabayaan marka kaalintooday leeyihin. Markaasaa okay, experiment, qaab experiment loo soo bandhigaa mararka qaar, sida hadda cashirkan oo kale activity intuu soo bandhigo experiment u raacina. Hadda experimentiga sidaan hore u sheegnay, maalan reactionka chlorine iyo biyo oo kale dhex maraya, halkan waa wixii la sameynaya badanaa lagu soo bandhigaa. Kadib waxaa xigo materialska loo baahan yahay, waxyaala loo baahan yahay oo kale. Water loo baahan yahay, distilled water. Waxaa loo baahan yahay distilled water, distilled water. Sidoo kale hydrochloric acid, potassium permanganate, blue litmus paper iyo flask. Intaana loo baahanaa agabka lagu soo bandhigaa materialska badanaa reagentiska iyo waxaa lagu soo bandhigaa, maxaan ku yidhaahdaa, reagentiska loo baahanayo iyo materialska lagu soo bandhigaa. Kadib marka procedureka sawir oo illustration ah lagu soo bandhigaa iyo stepska la raacayo. Marka markii la joogo procedureka iyo weli mararka qaar waxaa lagu soo bandhigaa cautionska, waxyaalaha laga yaabo in sababi karaan oo kale, khatar sababi karto meeshaan, be careful, halkaasaa lagu soo bandhigaa. Marka kan oo kale waxaa muhiim ah marka ardayga in Maalan haddii aysan khatar lahayn experimentiga, inaad adiga, hadday khatar leedahay, adiga inaad samaysid oo ardada aad tustid. Haddii laakiin ay iska sahlan tahay, marka sida tan oo kale hadda inaad adiga samaysaa fiican. Okay, in markaas, maxaan ku yidhahdaa, preparationkaas la sameeyo, ardadan ay arkaan. Waxaa la isku wadaa marka procedureka weli socdo. Procedureka marka waxaa la isku wadaa oo kale, markii procedureka aad joogtid, talaabo talaabo waxa aad samayn lahayd steps ahaana usoo bandhiga. Inaad stepka markaad weydiiso aad dhahdo marka, "Haye, maxaad aragteen?" Iyagana waxa ay arkeen inay note gareeyaan. "Haye, wixii aad note garayseen ka sameeya." Maxaan ku yidhahdaa, maxaad aragteen in la weydiiyo. Observationkii xigo, wixii ay arkeen, maxaa isbedel dhacay, maxaa ku dhacay, wixii inaad weydiiso. Wixii ay arkeen oo dhan inay note gareeyaan. Markay note gareeyaan kadib, inay presenting sameeyaan, soo bandhigaan, adoo weydiinaya marka, "Haddaba maxaad conclusionka aad gaarteen oo experimentiga aad sameynayseen ee ahayd reactionka u dhexeeya chlorine iyo biyo, maxaad ogaateen?" Waxay ogaadeen inay note gareeyaan. Waa kaa marka conclusionka lagu soo bandhigaa. Qaybtan conclusionka waxaa lagu soo bandhigaa dhammaan natiijada oo dhan. Ardadana waxaa laga rabaa observationka markay joogaan natiijadii ay predict gareeyeen halkan inay iswaafajisay. Waka waa sida ay sheegaysay, chlorineta biyo markii lagu daro hydrochloric acid iyo hydrogen hypochlorous ama waxaa soo baxayso, inaad dhihi karto compoundigaasaa soo baxay. Macnaha this one markii ay la markii hydrogen hydrochloric acid chlorine gas. Okay, markii aad dhahdo marka, maxaan ku idhaahdaa, conclusionka waaye inaad isbarbardhigi karto. Conclusionka ayaa muhiimsan. Marka conclusionka in markaasi, marka conclusionka waa meeshii ugu dambeysay oo lagu soo bandhigaya, iyagaana gaareen. Okay, marka methodologyga aan mari lahayd waa discussion, presentation iyo experimentation ama experiment. Inaad experiment samayso. Assessment qaabkaad u qiimeyn lahayd, oral questions aad isticmaali kartaa, exercise sidoo kale aad isticmaali kartaa, iyo chapter review questions. Exercise oo ah casharka dhammaadkiisa iyo chapter review questions oo chapterka dhammaadkiisa ah. Casharka dhammaadkiisana exercise aad isticmaali kartaa. Okay, aada u mahadsantihiin. Xalqadeenna afraad ee form fourka halkaasaan kusoo gebagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.